Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo goobjoog ka ahaa xafladda daafurka ololaha qaran ee tallaalka COVID-19 ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee bilaaba qaadashada tallaalka COVID-19, wuxuuna shacabka Somaliland u iftiimiyey muhiimadda uu tallaalku leeyahay, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay warar muddooyinkii u dambeeyey la isla dhex marayey oo lagu durayey tallaalkan COVID-19. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la idhahdo inuu tirada dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale. Wax alle wax shakiga u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eela waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelin, 80%-na waxtar leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno, deeq iyo iib waxaynu hellaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban kusoo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qaran ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan talaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaya roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu haya, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koonfurku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay, intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofirku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad xanuunsanay la baaro, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka, si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow aasa meelasa ay badbaado. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Asalamu calaykum.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.